Nabad daawade, kusoo dhawow qaar ka mid a khudbadihii ugu hadalhaynta badnaa ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu caan ku ahaa khudbadaha soo jiidashada leh oo inta badani oo hadalhayn ka noqday baraha bulshada ay ku wada xiriirto, isagoo si gaara khudbadihiisa ugu isticmaali jiray shacabka, gaar ahaan marka uu la hadlayo dhalinyarada. Waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre uu waqti badan uu gelin jiray diyaarinta khudbadihiisa marka uu la hadlayo shacabka, isagoo si gaara dhalinyarada farta ugu fiiqi jiray. Kheyre ayaa noqday mid kamid a shakhsiyaadka loogu mutaabacsan yahay dhanka madaxda Soomaaliya, iyadoo aada looga fiirsado lagana falceliyo waxyaabaha uu fagayraasha uu kusoo bandhigo, haddii ay ahaan lahayd qaabka uu hadlayo, sidoo kale lebiskiisa ayaa ka fiirsan jireen, iyo sidoo kale ficilada kale ee uu soo bandhigo ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya. Waxaase ayaana meesha ka marnayn oo dood badani abuurtay in mararka qaar uu soo minguuriyo khudbado ay jeediyeen madax kale, sida madaxweynihii hore ee Mareykanka Barack Obama. Waxaa dhowr jeer baraha bulshada isbarbardhig lagu sameeyey hadal uu meel kale ka jeediyey siyaasi, iyada oo Xasan Cali Kheyre isna jeediyey khudbadaasi, taasi oo ahayd eedda ugu weyn ee loo hayay Xasan Cali Kheyre. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa in uu soo minguuriyey hadalhayn uu jeediyey madaxweynihii hore ee Mareykanka John F Kennedy iyo sidoo kale madax kale. Waxaa aada baraha bulshada loogu faafiyey muuqaalo isbarbardhig ku sameysnaay hadalhaynta caanka baxday ee F Kennedy oo jeediye ahayd: "Ha isweydiin waxa ay dowladda Mareykanka ku qaban karto, ee isweydii waxa aad u qaban karta dowladda Mareykanka." Kheyre ayaa xigashadani ka jeediyey socdaal uu ku marayay gobolada dhexe ee Soomaaliya. Balse dadka taageera ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay adag tahay in la isbarbar dhigo, maadaama ay qayb yar oo kamid a khudbadaasi ay ahayd in yarna ay iskaga yihiin khudbadii caanka ahayd ee ujeediyey madaxweynihii hore ee Mareykanka John F Kennedy. Waxaa hadalkan idinkula wadaagi doonaa qaar ka mid ah khudbadihii ugu hadalhaynta badnaa ee dhowrkii sane lasoo dhaafay Xasan Cali Kheyre oo jeediyey. Xasan Cali Kheyre oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Qatar uga warbixinaya waxa ay xukuumaddiisu ay kaga duwan tahay xukuumadihii hore ayaa yidhi:
Dhallinyarada Soomaaliyeed kuwa aan loo mahad celin ama mahad ku filan la siin waa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dhammaan dharka ciidamada qalabka sida.
Xasan Cali Kheyre oo u muuqday in uu u jawaabayo dad ay siyaasadda iskaga soo horjeedaan ayaa isla khudbadiisii ku yiri:
Dhallinyaradu ma aha inay milkiilayaashii keliya yihiin, dhiigga dalka ayagaa u huran. Inaad 70% ka badan aad ka tihiin bulshada Soomaaliyeed ayaa keenaysaa inaan aqbalnay inteena kale inaad tihiin milkiilayaasha dalka.
Dhinaca kalena, khudbadii macsalaameynta ahayd Xasan Cali Kheyre ee saameynta badan abuurta ayaa ahayd midii inta badan ay dadka ka falceliyeen. Khudbada kale ee saameynta lahayd waxaa kamid ahayd khudbadii uu jeediyey habeenkii ugu dambeeyey ee uu Kheyre baneynayay xilka wasiirka koowaad ee dalka, waxaana ay ahayd khudbadii aada loo wada sugayay, maadaama maalinta gelinkoodii hore uu baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala noqday isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisiiba, arrintaasi oo madmadow badan abuurtay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo markaa xilka laga qaadaya ku maqnaa magaalada Dhuusamareeba.
Reer Baydhabo Jannaay. Siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin.
Dhinaca kalena, khudbadii macsalaameynta ahayd Xasan Cali Kheyre ee saameynta badan abuurta ayaa ahayd midii inta badan ay dadka ka falceliyeen. Khudbada kale ee saameynta lahayd waxaa kamid ahayd khudbadii uu jeediyey habeenkii ugu dambeeyey ee uu Kheyre baneynayay xilka wasiirka koowaad ee dalka, waxaana ay ahayd khudbadii aada loo wada sugayay, maadaama maalinta gelinkoodii hore uu baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida kala noqday isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisiiba, arrintaasi oo madmadow badan abuurtay. Ra-iisul wasaare Kheyre oo markaa xilka laga qaadaya ku maqnaa magaalada Dhuusamareeba ayaa kasoo duulay gelinkii dambe, waxaana uu xilli dambe oo habeen ah uu jeediyey khudbadii ugu dambeysay ee macsalaameynta. Waxaa lagu xasuustaa kelmadihii hadalhaynta badan ee dhinaca baraha bulshada abuuray ee ahayd "anigoo og", isaga oo kelmadaasi dhowr jeer kusoo celceliyey.
Anigoo og intaas Anigoo og in wixii maanta golaha shacabka ka dhacay ay ahaayeen sharci darro, aan loo marin habraacii saxda ahaa ee xilka qaadis xukuumadeed, anigoo og inaanay ku jirin ajandaha, anigoo og inaan laga doodin, anigoo og inaan loo codayn, anigoo og inaanay waafaqsanayn dastuurka iyo shuruucda dalka, haddana.
Hadal jeedintu waa mid ka mid a xirfadaha ugu waaweyn ee madaxda ay u horseedi karta inay kasbadaan kalsoonida shacabka, isla markaasina uga dhaadhiciyaan habka ay wax u doonayaan oo ay ka mid tahay in la doorto. Waa xirfad jaamacadaha iyo sidoo kale laga barta maaxadyada. Buugaag badan ayaa laga qoray, sidaasi daraaddeedna layaab ma ahan in madax badan oo waqtigaani casrigaa joogta ay ku wanaagsan yihiin jeedinta khudbadaha markay taagan yihiin goobaha fagaarayaasha oo ay dadku ay ku badan yihiin. Waageynta barnaamijka gaabnaanu ku eegayey hadal jeedintii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee baraha bulshada inta badan ka caan baxda.